Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii isagoo faahfaahsan ayaad kusoo dhawaaneysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ku sugnaa ayaa duleedka magaalada Beledweyne waxay kula hadleen boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka, kuwaas oo ay sheegeen in la qarameynayo. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda ee ciidamada deegaanka la kulmay waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda, waa wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo qaar ka mid a xildhibaanada doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowa oo la hadlay ciidankan ayaa aad oo ciidankan oo aada u hubeysan ayaa ballan qaaday in la qarameyn doono dhammaantood, islamarkaana xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA ay ka mid noqon doonaan. Waxaan idin ballan qaadayaa in sida ugu habboon laydii qarameyn doono. Waxaadna aheedeen geesiyaal khawaariijta cashar u dhigay. Ma ahayn in dadkiina maadaama ay dhibaato ka dulqaadeen in dhibaato aad ku noqotaan oo waddooyinka ka xirtaan, cadowgana aada iska indhatirtaan, ayuu yidhi. Wixii maanta ka dambeeya waxaa suurtagal ah in la aado furumaha dagaalka, islamarkaana la mideeyo awoodda iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhankiisa la hadlay ciidamadan ayaa sheegay in wax walba oo khilaaf ahaa lasoo dhameeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya tallaabada ay idinka baahan tahay ay tahay dib u laabashada furumaha dagaalka, islamarkaana khilaafkii gudaha magaalada ka jiray la xaliyey. Wixii jiray waa lagu heshiiyey. Dadka waxaa loo baahan yahay in dib loogu laabtaan bulshada, laga dhex saaro ciidamada fara badan ee hubka noocyadiisa kala wato kala duwan wata, islamarkaana dib loogu noqdo furumihii dagaalka si Al-Shabaab looga saaro goobahaasi. Waxaan ka shaqeyn doonaa, ayuu yidhi, si kasta oo ay suurtagal tahay in laydi qarameeyo dowladnimada oo aada horey u gashaan oo aadan daraf ka taagninaha, ayuu yidhi taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire ayaa dhankiisa ciidamadan u sheegay in ay heli doonaan xuquuq kasta oo la mid ah in ay helaan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana iyaga looga fadhiyo inay si laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka waxaa loogu yeero argixisada, taas uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada Soomaaliya ama ciidanku ay dib ugu noqdaan furimihii dagaalka oo laga tabay waqtigan la joogo. Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonaya siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhaliil waxa uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey inuu ku kacay ficilo dhaawacaya sharafta iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Febraayo 17-dii 2024, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka degaya ayuu isagoo oo looga degay Addis Ababa ayuu ka degay magaaladaas, halkaas oo lagu bahdilay. Shalayna ciidanka badda Itoobiya ayaa loo diyaariyey inuu salaan ka qaato, waana bahdil kale oo marnaba la aqbali karin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa intaa ku daray ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ku guuleystay in uu niyajabiyo madaxda kale ee gobolka, isagoo xusay in waxa uu sheegay xildhibaanadu in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ahayn hogaamiye lagu kalsoonaan karo ama la saadaalin karo. Waxaan aragnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si ula kac ah u qaawinaya buundooyinka qaranka Soomaaliyeed midba maalin, waana nasiib darro weyn, ayuu yidhi Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay booqasho waxaa ku tegay waddanka Itoobiya, halkaas oo heshiis ku saabsan xoojinta wada shaqeynta labada dhinac uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Si weyn ayaa looga falceliyey booqashada ciidamada badda ee waddanka Itoobiya uu salaan ka qaatay, maadaama Itoobiya aysan lahayn marinbadeed oo dowladda Itoobiya ay raadinayso in Soomaaliya ay ka hesho mid ka mid a marinbadeedyada ugu muhiimsan ee waddanka Itoobiya. Waa hagaag dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Barnaamijka ayaad degeysanaysaan, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Qodobka xiga ee barnaamijka waxa uu noqonayaa qodobka xiga ee barnaamijka, maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlgallo culus oo ka socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Howlgalkaasna waxaa waday ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada kale ee sida gaarka u tababaran ee Puntland, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi dagaal adag kula jiray kooxda Daacish iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaas intooda badan iminka ay ku socdaan si guul ah oo taariikhi ah, waxaana intaa raaciyey in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo arrinta la xiriirta taageerada iyo sidoo kale sare u qaadidda cid kasta oo ka qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee buuraleyda ah ku sugan. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in duqeyn iyo sidoo kale howlgallo toosa laga sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Bari, waxaana la sheegay in inta badan howlgalladaasi lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab khasaare kala duwan iyo kooxda Daacish. Maamulka Puntland ayaa waxa uu beesha caalam ka dalbaday in laga qayb qaato ama in si toosa deeqaha Puntland inaan loo marsiinin dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu khilaaf weyn uu kala dhexeeyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayaa toddobaadkan waday dagaalo iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in si weyn arrintan u dhaawaceen ama dhulkii kooxda Daacish ay ku sugnaayeen muddooyinka ugu dambeeyay. Taasi waxaa la sheegay in ay timid kadib markii maamulka Puntland uu abaabulay qabaa'ilada dega dhulka buuraleyda ah iyo sidoo kale deegaanada kooxda Daacish kaga sugan yihiin, halkaasna dagaal wadajir ah oo dadka deegaanka iyo ciidamada Puntland oo iskarabsanaya ay ku qaadeen fariisimihii kooxda Daacish ay ku lahaayeen halkaasi iyo ururka Al-Shabaab. Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka ayaad degeysanaysaan, Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Qodobka xiga ee barnaamijkana waxa uu noqonayaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in si weyn ay u raajoogaan hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Jeeri Carab, kaas oo ka tirsanaa xafiiska qaraxyada ee Al-Shabaab.
Shakhsigan ay NISA baadigoobayso waxa ay sheegtay inuu mas-uul u ahaa Al-Shabaab qaraxyo, sahmin goobaha bartilmaameedyada iyo weerarada ismiidaaminta ah ee Al-Shabaab ka fuliyeen gobolka Banaadir. Qoraalka NISA ayaa lagu caddeeyey in Jeri Carab uu kasoo qeyb qaatay weeraro argaxiso oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin qaraxyadii ka dhacay Villa Rosa, aqalka dowladda hoose, iyo sidoo kale hotel SYL Hotel iyo Beach View, iyo weeraradii ka dhacay maqaayadaha Sayidka, Jawi Cafe, Blue Sky, Top Cafe iyo sidoo kale School Blusia. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka NISA ay kusoo dhigeen inta badan dhaqabayaashii la shaqeynayay Jeri Carab, gaadiidkii ay adeegsan jireen iyo sidoo kale xubnihii kale ee qoyska oo weli dhowr ay ku socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo baaritaano maalmaha soo dhaafay halkaasi ka socday. Ugu dambeyn, qoraalka NISA ayaa waxaa loogu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed: haddii aad aragto macluumaad ama ka hayso xogta, waxaad la wadaagi kartaa hay-adda NISA. Sidoo kalena waxaa lagu guulay abaalmarin lacageed oo gaaraysa ayaa madaxiisa la duldhigay $30,000 ninkani, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya, sida ay sheegeen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo macluumaadkan taleefano kusoo qoray iyo sidoo kale lambarka gaarka ah ee 199. Waxaana la sheegay in abaalmarintan la sii doono ciddii gacanta kusoo dhigto ama soo sheegto macluumaadka la xiriira ninkan la baadigoobayo lagu magacaabo Horjooga Yuusuf Maxamed Xuseen. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Qodobka kale ee barnaamijkana waxaa qeyb ka ah maamulka SSC Khaatumo ayaa hanjabaad waxa ay ku hanjabeen inay dagaal ku qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey ama lagu qabtay Laascaanood oo looga dhawaaqayay inay awood ciidan ku qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag lagu magacaabo. Magaalada Ceerigaabo oo lagu wada deganaa heshiis qabiil oo afar beelood ah ayaa waxaa dhowaan qabsaday ciidamada Somaliland oo weli military beeleed ay kasoo abaabuleen galbeedka gobolka Sanaag, taas oo sababtay in lagu kala qaxo, ayuu yidhi, Ceergaabo. Hogaamiye Firdhiye ayaa sheegay in dhammaan shacabkii SSC Khaatumo ee degnaa Ceergaabo laga soo saaray, islamarkaana guryahoodii iyo dhulkoodii ay kala qaybsadeen maleeshiyada soo duushay ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana ku hanjabay inay awood ciidan ku qabsan doonaan magaalada lagu magacaabo Ceergaabo. Caawa waxaan halkan ka sheegaynaa in reer ACC ay joogaanba meel kasta oo ay joogaan inay u diyaar garoobaan sidii ay ugu guuri lahaayeen Ceergaabo ee gobolka Sanaag iyo inta badan gacmaheena ka maqan, ayuu yidhi, si aan u dhammaystirno halgankii aan u galnay dhulkeena iyo masiirkeena. Hogaamiye Firdhiye ayaa warkan sheegay. Labada dhinac SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya colaad qabaa'il oo ku saleysan iyo colaad qabaa'il ku saleysan iyo muran dhuleed oo sababa dagaallo u dhexeeya labada dhinac si xal loogu gaaro, waxaana arrintaasi halkaasi ay isku beddeshay gacanka hadal iyo sidoo kale dagaallo culus oo dhex maray labada dhinac, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka ama qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Wafdii hogaaminaya wasiirka batroolka ee Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa lagu wadaa maanta inuu dib ugu laabto magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo wafdigiisa ayaa xilligan ku sugan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyagoona dib ugu laabanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale taliyaha NISA iyo wafdi kale ayaa iyagana rajeynayaa inay gaaraan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasna kulamo ay kula qaataan saraakiil iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi. Haddaba markan waxaan gudagelaynaa dhegeystayaashan idaacadda Hiiraanweyn sida xalay loogu waabariistay goobaha ay joogaan iyo xaaladdu sida ay tahay. 06641343434 ayaa dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 06641343434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan dhegeystayaal. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Iyo 066 0626413434 lambarkaas ayaad nagala qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan hawada ka leenahay subax wanaagsan. Dhegeystaha qad ku jira ayaan u yeeraya. Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Wacalaykum salaam, subax wanaagsan walaal.
Subax lamid ayaan ku leenahay. Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacayga Naciimo, xaafadda Kiisii.
Naciim, hay, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Waan la socdaa walaalkay Cabdiweli, si wacan oo wanaagsan ayaa lagu waabariistay goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, si socodka gaadiidka dhammaan waa looga dareeray, wax dhibaato ah kama taagna.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaatay. Dhegeystayaasha kana kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska ah. Hallow, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay dhegeystahaas, waan ismaqal kari weynay. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystaha qad ku jira, asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Cabdikariin Maxamed Maxamuud Gacal.
Maxamuud Gacal ayaa joogtaa. Barnaamijka haddii aad la socoto, Maxamuud Gacal, war naga sii saake.
Saaka Maxamuud Gacal si fiican ayaa xal loogu bariyey beeraha iyo xoolaha si fiican ayaa daway xoolo raaca raban u raacdeen, wixii beera aadi rabay si fiican bay u aadeen, alxamdulilah, nabadii barwaaqo basas baa taala.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee Maxamuud Gacal xogta ay noo siisay. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Subax wanaagsan walaalkay, magaca Caasha, xaafadda Bandow.
Caaisha, barnaamijka haddii aad la socoto.
In badan waa la socdaa walaal, si wanaagsan baa loogu waabariistay goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, isku socodka gaadiidka, dhammaan waa looga dareeray. Maalinta dhigtahay maxaa waaye Hiiraan, maxaa laga subax wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay, waan kaga mahad celinaynaa. Caaisha oo Buundaweyn nagala soo xiriirtay ayay taasi ahayd. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogta?
Hiya joogta xaafadda Hiiraan, Hiiraan, subax wanaagsan.
Wanaagsan, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican, xaafadda waa si fiican loogu waabariistay, socodka gaadiidka, goobaha caafimaadka, goobaha socodka dadweynaha, sidoo kale wax dhib kuma taagna lahaynta barnaamijka Hiiraan Weyn, subax wanaagsan aan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, subax wanaagsan ayaan ku leenahay. Sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay waan kaga mahad celinaa. Dhegeystaha kale, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga joogta Kuushin.
Barnaamijka haddii la socoto.
Ayaa lagu waabariistay.
Waa mahadsan tahay. Qadka taleefonka ayaa ka heliyey. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Wacalaykum salaam waraxmat. Cismaan Muumin oo joogo degmada Warcusley.
Haye, ka waran bal degmada saake?
Aad iyo aad loogu waabariistay, waa fiicanna, alxamdulilaahi, barwaaqo. Laakiinse waxaa nafta loo keenay ciidamo aada u qalabaysan oo la dhahaa Wariiri iyo Kaneeco.
Maxaa dhibaataa oo deegaanka ka jiro?
Wariiri iyo Kaneeco, ciidamo la dhahaa aada u qalabaysan ah xalay weerar lagu soo qaaday, aan ka jiifa waay.
Waa gartee. Waa gartay. Marka kaneecada maxaa sababay wareerigan?
Waxaa sababay baca iyo baraago oo aan shidaal lagu sugay dayactirina dadkii lahaa ay magaalada ka galaan.
Waa gartee. Aad baad umahadsan tahay dhegeystaha sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay dhegeystayaal. Raadiyaha Hiiraaweyn ayaad nagala socotaa.
Wicitaanka tooska ah ayaan soo qabanayaa si uu nagala qayb qaato. Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halka aad joogtid, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal. Hallo, asalaamu calaykum. Barnaamijka haddii aad la socoto gudagal. Waan ka xumay dhegeystayaas, waan ismaqli kari waynay. Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay dhegeystayaal, saaxiibayaal. Wicitaanka kale tooska ah ayaan soo qabanayaa, waqtigana aad buu noo kulaalayaa. Dhegeystaha qadka ku jiro. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Magacaaga halkaa joogtid?
Maxamed Maxamed deegaanka Beerkurow.
Haye, waa la socotaa barnaamijka?
Alaa halkaan sabab saaka aada lagu waabariistay, wax hadda dhibaataa ma maqal halkaan.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Dhegeystaha ugu dambeeyo guud ahaan barnaamijka ayaan soo qabanayaa si uu nagala qayb qaato wicitaanka. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa joogtid?
Maryama joogto Kooshin.
Maryama, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Aada weyn.
Haye, Kooshin ka waran saaka, war naga sii.
Wax dhibaataa kama dhicin 24 saac soo dhaafay. Dadka aada ugu waajib goobaha ganacsiga waa habeen, goobaha caafimaadka, waxbarashada dhammaan waa wax dhibaato kama dhicin.
Aad baad umahadsan tahay.
Wax wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystahaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijka. Cabdiraad la socodsiinayay. Nabadgelyo,